Marka ugu horreysa, bal Xaamud, waxaa iga warantaa adigu Maraykanka waxaad timid 64-kii baad timid. Bal ka warran dalka Maraykanka waagaasi Soomaalida joogtay iyo jawigii aad ugu tagtay.
Sanadkaas 1964 gebigaygu waxay la tahay Soomaalida joogtay maaragtay waddanka, marka laga reebo odayaal waa hore yimi maaragtay oo seaman ahaa oo degey, maxay tay, Buffalo oo kale ama degey, maxay tay, New York deganaa, misna waxay ahaayeen arday sidoo kale ah. Marka ardaygii waddanka wuxuu joogayaa muddo 3 ilaa, waxay ku xidhan tahay maaragtay waxaa dhiganaysa. Marka ilaa 3 sannadood ilaa, maxay tay, 4-5 sannadood baa joogaysaa oo scholarship baa ku joogtaa, investment baa lagu sameeyey. Marka waddankii baa ku noqonaysa. Marka sidaasay ahayd. Waddankii maaragtay ayaan ku noqday 1969.
Marka adigu waxaad ahayd arday loo soo diray Maraykanka waxbarasho ah. Marka ardada ka sokomay, laga yaabaa hal iyo laba Soomaaliya oo marka iyagu waddanka iska deganaa?
Haa, waxaa jira odayaal baa jiray. Sidaan maaragtay hore aan u taabtay, waxay deganaayeen xaafadda Harlem oo New York ah ayay deganaayeen oo aad iyo aad makhaayad maaragtay halkaa ku lahaayeen. Markaas summerka markii aanu jaamacadda maaragtay aanu dibadda ka nahay ayaanu tegi jiray, maxay tay, antaanu ka wada nimaadno Maraykanka oo dhan ayaanu isugu iman jiray, maxay tay, Harlem. New York baan isugu iman jiray. Marka Harlem ayaanu ka shaahayn jiray oo samayn jiray, maxay tay, connection. Marka odayaal, maxay tay, seaman ahaa oo muddo dheer maaragtay meesha deganaa antay isu tagaan bay yidhaahdeen: "Waa ardaydii baa inoo timiye, sooriye sooriye u baahan yihiin, waa in maarata wax la iska ururiyaa." Markaas halkaas aanu ku sooriyen jiray.
Marka bal ka warran adigu wakhtigaasi nolosha siday ahayd Soomaalida Maraykanka deganeyd?
Maraykanka, Soomaalida halkaa deganaa, sidaan maarata u taabtay maarata marka hore, waxaa odayaal retire garoobay ayaa jiray iyo odayaal iyo dhallinyaro maarata seaman ah oo markaa, maxay haytay, waddanka maarata soo galay oo shaqa doona ayay u badnaayeen. Anta kalena maarata arday bay ahayd.
Waa gartay. Marka adigu markii lagu soo diray Maraykanka waxbarashada, maxaa lagu soo diray waxbarashada aad baranaysay?
Waxaan lay soo diray inaan barto chemical engineering. Jaamacad maarata la yidhahdo University of Maine ayaan, maxay haytay, 4 sannadood iyo badh arday ka ahaa. Waan baranayay maarata chemical engineering aan baranayay.
Marka ilaa 4-tii sano markaad dhammaysatan waddankii baad ku noqotay?
May, markiiba kuma soo noqon. Hal sannada maarata aan doonayay maarata inaan barto practical training. Aniga naftayda maarata anigaa raadsaday. Aan isiri antaanad ku noqon maarata waddankii, wax, maxay tay, gacma farsamo gacmeed oo ku saabsan chemical engineering baro. Marka sannad ayaan sii joogay. 1969kii ayaan ku noqday maarata waddankii.
Wakhtigii dowladdii kacaanku ay dhalatay.
Exactly, ku soo beegannay ya. Markaasaan right straight baan laanna way la socdeen ministerka maaragtay tacliinta oo wasaaradda Soomaaliya maaragtay haystay aantaan maaragtay kacdoonku aanu iman. Xidhiir bay la lahaayeen oo dee sanad kasta way la socdeen, maxay tahay, wasiirka maaragtay Maxamed Xaaji Xuseen baa xusuusanaya magaciisa inuu ahaa. Wasiirka tacliinta maaragtay ayuu ahaa wasaaradda Soomaaliya. Marka way la soo xidhiidhin jiray almost maaragtay at least maaragtay two times a year halkan wax marinayo. Marka ogahay maaragtay in investment lagu sameeyey, in laga filayo maaragtay waa inaan wax ku celiyo maaragtay waddankii ya. Markaas kuwa waa jiraan mana badnayn, kuwa maaragtay intay dhammaysteen suuqooda iska galay, kuwaasna waa jireen, laakiin anu kama mid ahayn kuwa. Waxaan isiri deyn baa lagu leeyahay, deynka maaragtay iska soo bixi.
Marka adigu markaas aad soo noqotay ilaa meeqa sanaad shaqaynaysay?
Markaan ku
69-kii markaad soo noqotay.
Waxaan shaqaynaya hal sanad ah ayaan practical training baranaya maaragtay Maraykan. Markaasna waddanka ku noqday.
May, markaad waddan ku soo noqotay ma ka shaqo bilowda waddanka markaa?
Haa, markiiba waa ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay wasaare, waxaan ka bilaabay, waxaan tegey Kismaayo oo markaas warshad maaragtay casri ah Ruushku maaragtay uu ka dhisay, weliba dee very high Waxay ahayd heer sare maarata ayay ahayd maarata warshadaas. Ma ahayn warshad maarata iska yaryar iyo maarata ma ahayn. Waxaa laga yaabaa inta lagu qalin jiray maalintii, xusuusnahay, maybe saddex, afar, 800 oo maxay ahatay sac ayaa lagu qalin jiray maarata meeshaas maalin kasta. Markaas Soomaali waxaa jireen kuwa maarata administrators ah oo Soomaaliya markaas marka iyagana ila bilaabay at the same time, laakiin wax maxay tahay technical oo engineers ma jirin. Marka anigaa chief engineer maarata counterpart u noqday kii Ruushka ahaa. Marka halkaasna about 3 years aan ka shaqaynayay.
Marka warshadaasi hilibka ay samayso, hilib markaa maalinla oo dadku isticmaalaan mu ahaa mase mid la gasacdeeyo processing ah?
Labadaba. Waxay u badnaayeen maarata tan qasaaca maarata lagu sameeyo. Midda kalena wax maaragtay waddanka gudihiisa ku dhowda maaragtay waxyaala inta ku dhow maaragtay inta ku dhow maxay tay Gaalkacay ma Gaalkacyaan inta ku dhow Kismaayo ayaa dee dadku maaragtay ayaa laga iibin jiray. Kismaayaan maaragtay aan ka soo guuray, waxaan u soo guuray, waxaan ku imi Muqdisho baan imi. Markaasaan waxaan shaqo ka helay Ministry of Mining and Mineral Resources oo aan halka warshadda iyo macdanta, halkaasoo aan ka abuuray laboratory ku samaynaya maarata analysis ku samaynaya maarata biyaha, soilka iyo waxyaalahaas oo maarata naturalka oo dhan oo macdan laga baadhayo. Marka waxaa la shaqaynayaa ilaa about dozen maxay tay geologista oo iyagu tegaya maaragtay waddanka, sampleladii maaragtay ay ii keenayaan. Marka laboratoryga kan maaragtay casriga ah oo lagu baadhayo maxay tay macdanta, qalab oo dhan maaragtay ayaa yaallo casri ah oo United Nationska ayaa maxay tay contribution ka bixisay. Marka kaasaan ka ahaa director.
Waata bal hadda waddankii haddaan ka soo tagno, bal Canada maaragtay waraysi waa soo gabagabeynayna, cadceedna waa taagannahay. Bal iga waran Canada waqtigaa timid, waqti aad u fog bay ahayd, nolosha iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan aad ugu timid.
Wallaahi waxay ahayd aad iyo aad maaragtay uga duwanayd. Populationku aad iyo aad maaragtay uga yaraa iminka. Mrs markaas aan soo galay Toronto 19, markaan Toronto maaragtay aan soo galay oo aan ka yimi maxay tahay Ottawa oo ay ahayd 1970 76 76 ka ahayd, Soomaalidu aad iyo aad bay ku yaraayeen halka. Maalinta qof Soomaaliya maaragtay la helo waxay la tahay kama badnayn more than a dozen people in the GTA, 12 kama badnayn. Marka qof Soomaaliya maaragtay la helo waa la isku leyn jiray, anigoo ila degaya iyo anigoo ila degaya. Qabyaaladii iyo waxaas ma jirin.
Soomaalinimo.
Soomaalinimo, haa, waa la isku laynaya. Marka sidaasay ahayd. Waxay ahayd dee markii dambena dadku waxay u badnaayeen waa Toronto weeye. Mar dambaan anigu halka Mississauga aan imi. Mississauga in 1976 77 gebigayguba waxaa laga yaabaa inaanu ahayn laba two families deganaa Mississaugada tan oo dhan ya. Laakiin waa la iska warhayn jiray, waa la isu iman jiray maaragtay markay timaado ciidda iyo ama xaflad yar maaragta la sameeyaa, la isu wada yeedhi jiray all of us. Mana badnayn, meel yar hool yar baana wada qaadaya, laakiin dadku way isjeclaayeen.
Marka bal ka waran wakhtiga hadda la joogo, dadka qurbaha soo aadaya maxaa kula talinaysaa, ama dadka yimaada waddankan Canadaba maxaa tala siinaysaa?
Wallaahi tala kooban maaragtay ayaan siinayaa. Horta waa nasiib darro anigu inkastoo dee halkan anigu iminka aan muddadaa dheer aan joogay, misna maaragtay inaan tusaale aan u noqdo maxay ahatay dhallinyarada ma fiicna oo la yidhaahdo ninkaasuba intaasoo sannadood ba halkaa jooga is doing okay. Ya waxa weeye waa waddankeennii wax la moodaa markaynu tashan weynay in laynoo tashaday oo 1969kii dadkii sida maaragtay la yidhi waa facilitation baa loo sameeyey, easy baa loo sameeyey Soomaalida maaragtay inay ka baxaan gebigooda waddankaada in thousands. Marka tirooyinka waa yaabaysaa wixii halkan yimid 1980gii iyo even late 1979 iyo sidaan hore kugu sheegay gebigaygu waxaanu ahayn in the 70s gebigaygu waxaanu tobaneeyey baan ahay ilaa Ilaa 15 iyo waxaasaanu ahaa gebigaygu. Laakiin all of a sudden ayaan waxaanu aragnaa Dixon oo kale iyo ya area so airportka intay ka soo degaan ayay tagaan, maxay ay tay, daaraha dhaadheer oo Dixon iyo maxaa magaceedii ahayd iyo Kipling ya. Marka dadka halkaa dega waxay u badnaayeen families kuwa eliteska ah oo iska ladan Soomaaliya, oo u badan kuwa military eliteska iyo waxa u ahayn ayaa intay xaaskooda iyo carruurtooda soo kaxayaan, markay arkaan arrintii inay leeleecayso, ayay dejin jireen, maxay ay tahay, Dixon oo kale ya. Marka halkaasay ka bilaabantay. Ninkan gaalkaana maaragtay markuu kula dagaalamayo maskaxda, maxay ay tahay, maaha dagaal gacmeed qura, laakiin maskaxda maaragtay iyo orientationkaaga wuxuu kaa dhaadhicinaya inay wax kaa maqan yihiin. Wuxuu ku leeyahay jannadaasaanu haysannaa, waxyaalaha dhaldhalaalkaas maaragtay ayuu ku tusayaa, kaale dee nagu soo biir. Marka halkan aad timaadid, waddankii aad ka timaadid oo waddankii cid ku hadhinba ayuu dib uu kaaga wareegayaa, waddankii buu wax kaa xadaya ya. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa iyo aabbayaasha kuwii ku hadheen maaragtay waddankana, halkiina maaragtay ku badbaada, dadaala. Kuwa halkan ku dhashayna, qurbaha ku dhashayna, maskaxdiinna maxay ay tay geliya inaad tahay Somali first, then Somali Canadian, Canadian second, oo waddan aad leedahay, sinjiyad aad leedahay, culture aad leedahay. Markaas always maaragtay ka fekeri maaragtay inaad at least haddaanay visit aan ahayn inaad ka soo shaqaysid maaragtay 3-4 bilood aad contribution ah aad soo siisid dadka.